Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ma rabtaa walaal dembiyadaada inuu Allaha weyne uu dhaafo iyo inuu Ilaahay ducada uu ka aqbalo?
أشهد أن محمدا رسول
Ibni aadamku goob kasta oo uu joogo iyo goor walba waxaa ka dhaca qaladaad, dembiyo, gafaf, macaasi, dhaga adkaan iyo inay ka gaabiyaan awaamirta Ilaahay iyo awaamirta rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wasalam. Iyadoo taasi ay jirto ayaa Rabbigan weyn ee naxariista naxariista weyn wuxuu furay albaabada toobadkeenka ilamaa qiyaamadu ay ka dhacayso ama qofkii uu ka dhimanayo, taasoo macnaheedu ay tahay intay neef kugu jirto waa toobad keeni kartaa, waxaadna u soo laaban kartaa rabbigaagii ku uumay ee ku sawirtay. Wuxuu Ilaahay xadiisulqudsi uu ku dhahay: haddii aad ii soo dhowaato hal taako, waxaan kuu soo dhowaanayaa hal dhudhun. Haddaad hal dhudhun ii soo dhowaatana, waxaan kuu soo dhowaanayaa hal baac. Dhowaanshaha Ilaahay loo dhowaanayana macnaheedu waxa weeye waa daacada Ilaahay. Sidaa awgeed ayaa rasuulki Ilaahay sala Allahu calayhi wasalam wuxuu dhahay: addoonku markuu Ilaahay ugu dhow yahay waa markuu sujuudsan yahay. Dadka Soomaaliduna waxay halhays ka dhigteen ama maahmaahba u ah la kala dheeree orodsa ma aha. Haddaba walaalkayga muslimka ah ama walaashayda muslimadda ahay, waxaan kuu soo gudbinayaa xadiid ka sugan rasuulkeenna sala Allahu calayhi wasalam oo haddii aynu ku dhaqanno inoo dhoweynayo Ilaahay, dembigeennana Alla uu ku dhaafayo, sidoo kalena ducooyinkeenna Allaha weyne uu ku aqbalayo. Can Cubaadata ibni Saamitin can innabiyi sala Allahu calayhi wasalama qaala: man tacaara min alleyli faqaala: laa ilaha ila allahu waxdahu laa shariika lahu, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa cala kulli shayin qadiir, alxamdu lilahi wasubxaana Allahi walaa ilaha ila Allah wallahu akbar walaa xawla walaa quwata ila billah. Tuma qaala: allahuma اغfir lii aw dacaa istujiiba lahu, fain tawada'a wasallaa qubilat salaatuhu. Cubaada ibnu Saamit waxaa laga wariyey inuu ka soo wariyey nebiga sala Allahu calayhi wasalam inuu dhahay: ruuxii ka hambaabura ama ka kaca hurdada oo dhaha: ilaah xaq lagu caabudo ma jiro Allah mooyiin, waana kelidii, mana laha cid la wadaagta cibaadadiisa, isaga ayay u sugnaatay mulkiga iyo mahadduba, waana Alle wax kasta awooda. Ilaah baa mahadda iska leh, xumaan iyo nuqsaanna wuu ka dheeryahoo ka nasahan yahay. Ilaah xaq lagu caabudo ma jiro isaga mooye, Ilaah baa weyn, xeelad iyo awoodna ma jirto aan ka ahaynta Ilaahay. Kadibna dhaha: Ilaahow dembigayga dhaaf, ama Ilaahay baryaba, waa laga aqbalaa. Hadduu weyse qaato oo uu tukadana waa laga aqbalaa salaadiisa. Daba xadiidkan barakaysan waxaan ka faa'iidaynaa dhowr arrimood. Kow, markaad hurdada ka kacdo habeenkii, tusaale ahaan suuliga ayaad doontay inaad aaddo ama biyo inaad cabto. Laba, kadibna waxaad xasuusatay xadiidkan cajiibka ah. Saddex, waxaad dhahday ducadii ku soo aroortay xadiidka: laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lahu, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa cala kulli shayin qadiir, alxamdu lilah wasubxaana Allah walaa ilaha ila Allah wallahu akbar walaa xawla walaa quwata ila billah. Kadibna waxaad tidhi: Ilaahow dembigaygii hore iyo kii dambeba ii dhaaf, kiisii weynaa iyo kii yaraaba, kii qarsoonaa iyo kii muuqdayba, kuwaan ogahay iyo kuwaan halmaamayba. Ama waabad ducaysatay oo waxaad Ilaahay ka bariday: Ilaahow arsaaqadda ii waasici, Ilaahow ii fudaydi muraadkayga adduuniya iyo ka aakhiraba, Ilaahow jannadaadii igee, Ilaahow iga magangeli cadaabkaaga iyo cadhadaadaba. Ama waadba weyse qaadatay oo waxaad tukatay laba ragcadood. Dhammaan camallada aad la timi, mid kasta oo aad la timaaddo waa laga aqbalayaa.
Sida uu inoo ballan qaaday Rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wasalam. Haddaba haddii aad ka cabsato inaad ilowdo ducadan, waxaad ducadan ku qortaa warqad, kadibna warqaddaa la soo baxdo printer garaysanaya ama daabacaya, kadibna waxaad ku dhejisaa warqadda gidaarka ama derbiga qolkaaga. Isla markaad soo kacdana warqaddii ayaad akhrinaysaa, oo sidaas ayay kuugu suurtoobaysaa inaad ducadii aad u akhrido iyo inaad hesho abaalgudkii iyo ajarkii Ilaahay inoo ballan qaaday.